Taageersan ansixin doona u soo dhoofay inay gacanta u taagto ayaan ka mid ah. Waxaan garab taaganahay oon u soo dhoofay anigoo xaalad caafimaad ku maqan inaan garab istaago oon gacanta u taago ansixinta dastuurka. Wallaahi anigu arrinta dastuurka waxaan u arkaa inay u socoto sidii loogu talagalay. Dadku waxay barteen dee madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, in maxay ahaytoy la barto tanna way fiican tahay, in mar keliya awoodda loo celiyo shacabka way wanaagsan tahay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo dooranayaan shacabka, oo halkaa inta sanduuq la dhigo cod lagu kala baxayo, oo aan la odhanayn 275 xildhibaan baa soo doortay ama aqal sare oo 54 soo doortay aan la odhanayn. Anigu aad baan ra'yigaa u taageersanahay. Dadka taageersan ansixin doona u soo dhoofay inay gacanta u taagto ayaan ka mid ah. Horta waa kaafiya kala dheeri. Maalintii taandhada la joogay waad xasuusataan baan u malaynayaa, nin walba oo halkaa ka hadlayay oo musharax ahaa wuxuu lahaa oo uu ku darayay kaambeynkiisa inuu dhammaystiri doono dastuurka. Marka haddaan anigu joogin oo dhammaystiraynin ma dhammaystirmayo. Waxay ila tahay waa waxaan wanaagsanayn. Anigu waxaan leeyahay maanta waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa Ilaahay u gartay inuu dhammaystiro, isagaa maaragtay wakhti geliyey. Waxaan leeyahay lagu garab istaago. Kii kale yimaadaa wuxuu rabay inuu dhammaystiro, soo maaha? Dee isagaa dhammaystiraya. Ma aha in anigu dhammaystiro, maaha in hebel dhammaystiro. Kii markaa Alla u gartay baa dhammaystiraya. Waxaa Alla u gartay maanta inuu dhammaystiro Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku hambaliyay. Wallaahi wax saameynha yeelanayso oo ballaadhan anigu ma arko. Wuxuu ku kaambeyn garanaya isagoo dastuurkan dhammaystiri doona, waadna wada arkayseen. Marka hadduu noqday Xasan Sheekh ninkii dhammaystirayey, maaha haddaan anigu dhammaystirayn, waa kuugu celinaya, ma dhammaystirmayo. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, halkaa hore uga soco, garabkaagaan taagannahay. Dastuurkana anigu waan jabnaa, waan ka maqnaa dalka, waxaan daraad u soo galay oon u soo dhoofay inaan fekerkan ayidsanahay, gacantana u taagi doono maalinta Sabtiga. In badan 30 sano ayaynu waxaynu ku taagnayn maaragtay oynu lahayn reer waxa maqan kan iyo kanaa maqan. Waa layska iman doonaa, dadku wada hadal buu geli doonaa, dib u heshiisiin baa la gelayaa. Dadka waxaa ka mas-uula 275-ta halkaa fadhiya iyo 54-ta senatar.
Laakiin Somaliland ma laga yaabaa inay soo
Marka waa laga yaabaa. Maxaa waay, maxaa diidaya? Waa Soomaali, anaa ka mid oo Soomaali oo matela Somaliland, anaa ka mid ah. Marka waa Soomaali, aniguna ma ogolo in la kala go'o. Marka waxaan ku leeyahay waxaan garab taaganahay oon u soo dhoofay anigoo xaalad caafimaad ku maqan inaan garab istaago oon gacanta u taago ansixinta dastuurka. Waxaan odhan lahaa Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliyana meel kale tegi mayso. Gogasha wadahadalka ha lagu soo noqdo, Soomaaliyana waa mid, gacanta ha la isqabsado. Raggayaga Soomaaliyeedna khilaafka dhexdooda yaalla Allaha ka saaro. Waxaan leeyahay mar walba ha laysu tanaasulo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo, awlaaddeenna dhalan doontana dhaxal ha looga tago. Isqaqabsiga raggeennu carruurteenna dhibkooda weeye.